يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار فرحاني.
ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Halkan waxaa inooga bilaabmaya in sha Allahu tacaala duruus ku saabsan bisha Ramadaan, waajibintii lasoo waajibiyey soomka, fadliga uu soomku leeyahay, waxyaabaha buriya iyo dhammaan fadaaisha soomka magaranaysa ku soo aroortay iyo sunnayaalkiisaba. Intii Ilaahay inooga qadaro ayaynu, haddii Alla idhaahdo, wadi doonaa bisha Ramadaan ee caawa inoo bilaabantay in sha Allahu tacaala. Baabka ugu horreeyaan ka horeynaynaa waxaa weeye waajibu soom, soomka waajibkiisa. Soomku waa arkaan ka mid a arkaanta Islaamka, waana rukniga afraad, waxaana la waajibiyey sanadku markuu ahaa hijri, sanadka hijrada sanadkii labaad markii ay ahayd, taasoo macnaheedu noqonayso in Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii u hijrooday Maka uu hal sano joogay, sanadkii labaad baa la waajibiyey, waana hijriya, taariikhda hijriyada ee mareysa 1440. Bishaa caawa inoo bilaabantay, haatan bilaabantay ee Ramadaan ayaa ku ah 1439 Ramadaan. Nebiguna sagaal ka mida ayuu ka soomay sala Allahu caleyh wasalam. Haddaba markii bilowgii iyo waajibintii Rabbi subxaana wa tacaala uu muminiinta ku waajibinaya, waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwii iimaanka lahaa ee mu'miniintiiyow, muslimiintiina way ku jiraan markaas oo way islaazimaan. Muslim iyo mu'min waa laba islaazimo oo aan kala hadhin weeye. Mararka qaarkood oo kelmadda mu'min ama mu'miniin muslimiinta loo isticmaalaa jira, mar muslimiinta mu'miniinta loo isticmaalaa jira, mar ay kala derajo yihiin oo ay kala sarreeyaanna oo ay kala macno yihiinna way jirtaa. Hase yeeshee iminka yaa ayuha aladiina aamanuu marka Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, cumuum ahaan dhammaanba mu'miniinta iyo muslimiinta dhammaanba waa isku mid keliya weeye. Yeedhitaankaasi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaa, kutiba calaykum asiyaam, soom baa la idinku faral yeelay, waa xarfu nida litashriif weeye. Kuwii iimaanka lahaayo meesha waxaa ka baxaya dee kuwii gaalkiibaa ka baxaya iyo munaafiqii meesha wuu ka baxayaa, walow dhogorta muslimkaba ha lahaado, muslimiintana hala cibaadayste. Rabbi subxaana wa tacaala inaguma ogin munaafiqe, laakiin Rabbi waa ogyahay, mu'miniintana kuma jiro. Markaa mu'minka ayaa dadka mu'miniinta ah markaa sidaa lagula khitaabtamayo oo la sharfay, Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa uu ka sharfay. Waxaanu Rabbi u sheegay kutiba calayhim in lagu faral yeelay soom, soomkaasoo kuwii ka horreeyeyba lagu faral yeelay oo aan muslimiinta iyo ummatu Maxamed aan ku khaas ahayn. Taasina waxay tilmaamaysaa inay tahay diimihii hore wax soo jirayay soomku, arkaantiisana uu ka mid ahaa, waxyaabaha loo diray rusushii hore lagu dirayna uu soomku weligiiba ka mid ahaa ayay tilmaamaysaa. Mashaqada iyo dhibta ku jirtaana waa tu derajo, ma garanaysaa, kor u qaadaysa derajada qofka muslimka ah. Muslimku ama ha ogaado xikmadda ku jirta ee Rabbi subxaana wa tacaala uga jeedo ama yaanu ogaanine, laakiin waa inuu amarka Ilaahay qaato oo u iimaansado waxaa Ilaahay faray inuu yahay wax u leh faa'iido u leh. Haddaba soomka waxa uu ku waajibay qof kasta oo muslim ah, qaangaadh ah, Caqli leh, awoodna u leh soomka inuu soomo. Markaa qofka muslimka ah kolka laleeyahay waxaa ka baxaya kaafirkiyo, isaga waxaa laga rabaa inuu soo islaamo. Baaliqin, sabigii baa ka mida isaguna oo ka baxaya kolka baaliq la yidhaah, oo qofka sabiga ah soomka kuma waajibin, laakiinse waa lagu tababarayaa, waanu maxaanku idhaha, waanu soomayaa si ugu soo tababarto oo uu markaasi adkaysiga soomka usii barto. Caaqilin baa halkan la yidhi, qofka caqliga lehina waa ku waajibto. Waxaa ka baxaya qofkii majnuunkii ee ma garanaysaa caqligiisu dhinnaa. Qaadirin cala soom, qofkii karayey ayaa isaguna ku waajibtay, oo kii aan karaynin ee ama cudur naafeeyey, cudur aan ka bogsi lahayn, ama da inaafaysay oo ma garanaysaa qof gaboobey ah, dee inuu dib u soo awoodeystana aan la rajaynaynin, ayaa isaguna meesha ka baxaya. Axkaam gaaraanu leeyahay. Waayahay, mu'miniintu haddaba marka Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, qiyaasta la qaatay waa qiyaas, waxa weeye min qiyaas almaxaba weeye, kuwii Ilaahay jeclaayo weeye ee mucaahadada iimaanka galay kuwaasi weeye. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaas awgeed lam yaktub asiyaama calaa man laa yu'minu bihi, qof aan Ilaahay rumaynin Ilaahay ma saarin kumana waajibinin soomka. Tacaahud liimaanka waa ku jira ayaa markaasi uunbaa la faray. Ka kale isagu waa halku maraya, waa naarta saciiraad weeye. Soomku macnihiisu waxay alimsaak, waa qofka ishaya oo iska haya, maxay iska xajiya, hadal joojiya guud ahaan, ama cuntada joojiya, ama nooc cuntada ka mida joojiya weeyi. Sida maxaabiistu markay cuntada joojiyaan oo kale, imsaak soom bay la yimaadeen. Qofku hadduu hadal joojin sameeyana wuxuu la yimid soom oo uu sooman yahay baa la odhanayaa, sida qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala: fa imaa tarayinna min albashari axadan faquulii innii nadartu liraxmaani sawman. Nadarkaa soomkaasi waxa weeye hadal, falan ukalima alyowma insiya, markaa insi lama hadlayo. Laakiin soomka sharcigii haddaba, soomka macnaa kelimad ma garanaysaa, kelimaadka carbeed ayuu ka mid yahay. Asawm imsaak weeye macnaheedu, laakiin sharci marka uu yahay waxa weeye macnaahu soomka sharcigihii asawmu can shahwatayn badni waalfarji, in qofku iska hayo shahwaadka, shahwaadkaasi kuwii caloosha ah oo cuniddii iyo cabiddii baa ka mid ah, iyo walfarji oo kuwii galmada ah, inuu waxaa ka joogsado weeye muddo cayimana ay tahayoo min alfajri wa xata alghuruub, kolka laga soo bilaabo waa beriga ilaa iyo quruub cadeeddhaca intaasi, oo uu weliba hay u dheer tahay inuu niyeystay inuu soomanaado litacabud, cibaado Ilaahay isagoo rumaysan kuna ajri dalbaya, inuu sidaasi niyooday habeennimada kasii horreysay wey, oo habeennimada intaan waagu baryin niyadu sii guntado niyada sida inoo iman doonta. Soomku markaasi kamaa kutiba cala aladiina min qablikum baa Ilaahayna yidhi. Rabbi subxaana wa tacaala kuma khaas yeelin ummadani, waxa ku khaas yeeloo kale ummadihii hore. Soomkuna wuxuu ka mid ahaa arkaanta islaamka, diimaha haba kala duwanaado, axkaamtiisu ha kala duwanaato, ama zamankiisu ha kala duwanaado, ama noocyada cuntadee laga soomayaa ha kala duwanaadaan, sida soomka kiristanka oo kale ee noocyo gaaro cuntada, noocyo gaara oo ay iska daayaan ah. Markaa haba kala duwanaado ama xagga zamanka ama xagga cuntada haba kala duwanaado laga soomaye, soomku waa manhaj tarbiyadeed oo dhammaanba diimaha oo dhan ku lamaana oo la socday. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: lacallakum tattaquun, inaad taqwo yeelataan darteed ayaad u dhowdihiin.
Haddaba Rabbi subxaana wa tacaala taqwo waynu naqaanaa uu Rabbi inoo tilmaamay. Nacrifu ana macna taqwa huwa an yajcala baynana wa bayna sifaati aljalaali waqaaya. Taqwadu waxa weeye gaashaan inoo dhexeeya ciqaabta Ilaahay xaggiisa inaga imanaysa ama badshigiisa ama naarta weeye. Waxa markaasi ah soomku wiqaayo ayuu u yahay iyo gaashaan ayuu u yahay ciqaabahaasi inooga yahay. Bal waxyaabihii ciqaabta sababaya oo macsiyo ah ayuu gaashaan inooga yahay. Fanabtacidu can ilmacaasi, macsiyadan markaa ka fogaanaynaa. Macsiyadu markaasi waxay ka dhalataa waxyaabaha maadiyaadka ah ee aynu cunayno, dabeedna tamarta jidhkeennu markay kor u kacdo ayay noqotaa in qofku ku dhiirado macsiyada. Soomku taasuu baraqjabinayaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Dhallinyaroy, kiina awoodi karaya ha guursado, fa innahu agadu lilbasar, maxaa yeelay basar indhaha isagaa hoos u rogaya guurku, oo waxyaabihii xaaraantii qofku indhaha ku taagtaagay qofka dhallinyarada ahi guurka ayaa ka reebaya, farjigana isagaa u dhowrsooni badan. Haddaba kii kari waaya fa calayhi bisawm fa innahu lahu wijaa, waxa saaran soom waxa uu yahay baraqjabin. Macsiyadii gaashaan siduu ugu yahay waa sidaas, oo qofka shahwaadkiisu aad iyo aad magaranaysa u firfircooya qofka dhallinyarada ah shahwaadkiisa si daraaddeed inuu macsiyo ku dhaco qofka ugu dhoweyna waa qofka dhallinyarada ah. Waxa gaashaan uga noqonaya waa soomka. Guud ahaanba soomkuna dee qof weyn iyo qof yarba kolkay bisha Ramadaan soo gasho gaashaan buu uga yahay macsiyadaasi. Cuntadu markuu haddaba qofku yareeyo, tamartiisii hoos u dhacdo ay ka degto, wuxuu awoodi karayaa naftiisii inuu qabto shaydaanku adeegsanayay, dabeedna inuu dhandhamiyo xalaawat alistiqaama fayastamira bihaa ilaa bacda Ramadaan. Ramadaanta bacdigeedna markaa uu sii wato isagoo naftiisii ka adag. Laakiin faa'iida kuma jirto haddii qofku bisha Ramadaan naftiisa hanto oo wixii ka dambeeyana xadhigga goosto, faa'iida kuma jirto. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu doortay zaman la cibaadaysto oo uu soomka ku khaas yeelay oo bisha Ramadaan ah. Ujeeddada ka dambaysa waxa weeye bisha Ramadaan qofku markuu toosnaado inuu zamankii oo dhanna ku caam yeelo toosnidaas, oo sahaydii uu ka qaatay bisha Ramadaan uu sanadka oo dhan ku tamariyo, oo uu sidii u dhowrsoonaado, carabkiisa u dhowrsoonaado siduu Ramadaantaba u dhowrsoonaa, maxaanku idhahdaa, lugtiisa iyo gacantiisuna u dhowrsoonaato. Haddiise qofku Ramadaan wataa baxday oo macsiyadii in la fasaxay oo kale uu u dhaqmo, qofkaasi bishii Ramadaan waxba umay tarin. Sida waxaba weeye qofka matalan tegey meelaha Ilaahay sharfay, goobaha oo goobo iyo zamano sharfan baa jira iyo ashkhaas Ilaahay sharfay, intuba way jiraan. Goobaha sharafta leh waxaa ka mid ah Kacbada, Masjidulxaramka, Madiino, masjidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ah. Qofku haddii uu markuu tago matalan Maka iyo Madiino oo kale uu dareemo bijiwaarilaahi, dareemo inuu Ilaahay la jaar yahay, oo markaa cibaadaadka uu badiyo oo uu macsiyadana ka hadho, dabeedna beledkiisii markuu ku noqdo uu macsiyadii gale, waxba faa'iide uma leh. Meeshan Ilaahay sharfay sharafkeedaasi inuu baaho dhulalka kalena gaadhaa loo baahan yahay. In Rabbi subxaanahu wa tacaala mar walba inuu jaarkaaga yahay aad ogaato ayaa loo baahan yahay. Laakiin Maka iyo Madiine oo keliya ma ahayn bijiwaarilahi, intaasoo keliya ma aha, waa mar walba.
Qofkay faa'iido u leedahay istishcaarkaasi waa qofka goor walba dareema in Rabbi subxaana wa tacaala uu arkayo. Ramadaantuna waa sidaasoo kale oo zamanka zaman Rabbi subxaana wa tacaala oo sharfay oo uu qur-aankii soo dejiyey oo Leylatulqadri ku jiro weeyi bishana. Waxaa la doonayaa bishaa markaasi sahaydii aad ka qaadatay inaad ku caam yeesho sanadka oo dhan, ku caam yeesho oo aad sidii Ramadaanta ahayd aad ahaato ayaa loo baahan yahay. Kolkaasay faa'iido leedahay. Sida Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay waa uu sharfay, derajana waa siiyey, derajadiisaas inay faafto oo ay muslimiinta ilaa saacadda qiyaamo dhacayso ay gaadhaan loo baahan yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadday ku koobnaato faa'iido ma leh. Innaga waxa layna leeyahay uswatun xasana baa idinku sugan, ku dayasho wanaagsan. Markaasi ku dayashadu waa goor walba iyo zaman walba risaaladii nebigu inay sidaas ku faafto oo sidiisii loo dhaqmaa loo baahan yahay. Sidaa weeye bisha Ramadaanna meelaha sharaftayna iyaguna waa sidaas. Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Waxaa la idin faral yeelay soomka, laydinku faral yeelay sidii laydinku loogu faral yeelay kuwii idinka horreeyeyba. Halkan waxaad ka garanaysaa bidcan fii mas'alati soom, laysat bidcan min fii mas'alati soom, inaanay tu imika bilaabantay oo muslimiinta ku bilaabantay inaanay ahayn. Cibaadaadkuna kuwa soo jireena markay yihiin aad bay qiimo u leeyihiin. Kani waxa weeye markaasi soomka waxaa layna faral yeelay ayaaman macduudaat, oo markii hore soomka si tadriijiya ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u faral yeelay, dadka ugu faral yeelay. Dadku marka ay dee shay aanay caado u lahayn oo markaasi ku cusub, had iyo jeer qur'aanku si wuxuu u soo degi jiray step by step ah oo maalinba waxoogay lagu soo durkinayo. Soomkaa sidaasoo markii hore waxaa la faral yeelay ayaaman macduudaat, maalmo tirsan oo koobanoo sida maxaanku idhaha waxa waajib baa waxaa la yidhaahdaa soomka waajibka nebiga calayhi salatu wasalaam meelo yar buu soomi jiray intii hore. Midda kale qofka buka, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra wa cala aladiina yutiiquunahu daasina fidyatu tacaamin. Kuwa karayaana baa layidhi khiyaar buu markii hore ahaa, ikhtiyaar. Kuwa karayaana ha bixiyaan fidyatu tacaamu miskiin, qof miskiina cuntadii ha bixiyo. Faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lahu, qofka ku tadawacee soon iyo fidyadii israaciyaana isagay u khayr leedahay, waa khayr u kordhay uun. Sidaasuu soomku ahaa marka hore, laakiin markii dambe waa la nasakhay oo shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aanu, tan la soomayaa waa bisha Ramadaan ee qur-aanka la soo dejiyey. Aayaddaa dambe markaasi waxaa ku jirta faman shahida minkum shahra falyasum, qofka bisha arkaa ha soomo. Marka tii hore ee wa cala aladiina yutiiquunahudii waxa nasakhday aayaddan ah qofka arkaa ha soomo, waa go'naan. Markaa taasi muddo kumeelgaadhay ahayd, tan kalena waxay ahayd hee taa maanta aan ku dhaqmayno. Qofka bisha arkaa ha sooma waxa iyaduna ku lamaan oo la socota qofkii ogaada bisha ee ogaada in ay bilatay, ka ogaada hal qof oo caadilah, hal qof oo cadaaliya ka ogaada weeye, oo bisha Ramadaan bilashadeeda hal qof oo cadaalad lagu yaqaano ayaa laga qaadanayaa. Bisha Shawaal bilashadeedana waxaa lagu qaadanaya laba qof, waayo waxaa la ilaalinayaa cibaadada, cibaadadaa socotay. Laba qof oo cadaaliya ayaa bisha Shawaal bilashadeeda oo deedna lagu ciidaya. Bisha Ramadaanna hal qof. Markaa qofka ogaada bisha arka ama ogaada oo qof cadaaliya ka qaata weeye ha soomo.
Saasuu ku waajibay markaas. Casharkeenna maanta halkaasuu inoogu joogaa, halkaasaynu ka sii wadaa wadi casharkeenna labaad insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.